Dib geeridii Allaha u naxariistay sheikh weyn ee caalimka ahaa Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada tan ee Muqdisho xalayto ayaa haatan waxaa socota janaasadiisa oo sii maraysa in ka badan 50 janaaso in lagula tukado, welina ay socoto. Janaasada sheikha waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleetaba waxaa weli soo qulqulaya oo janaasada ka qayb galaya xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Janaasada waxaa soo buux dhaafiyeen dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo ka mid ah ardaydii sheikha, dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleetaba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Weli waxaad dareemaysaa in barxadda sheikha lagula tukanayo janaasada in ay ka jirto saxmad aad u tiro badan oo ay dadka qaarkood ay la'yihiin meel ay kala maraan.
Waxaan ka tacsiinaynaa sheekheenii weynaa, Sheikhulislaam walmuslimiin, Sayidii Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow Sheekh Cusmaan Xidig. Run ahaantii janaasada maanta janaaso lamida aniga weligii ma arkin. Waxaan u soo joogay janaasooyin fara badan oo aad u waaweynaa, hase haatee tii ugu weyneed inta ogaalkayga ah maanta joogay. Janaasada maanta xil hore bilaabatay, dhowr janaaso ilaa 20 gaarayo waa sheekha lagu tukaday. Dadka meel la kala maro ayaa la waayey. Waxaana xagga daliilka ah sheekha in Ilaahay jeclaa, dadkuna ay jeclaayeen, qabuul Ilaah uu siiyey. Run ahaantii Sheekh Cusmaan Xidig radiallahu canhu wuu ku talagalay, wuu ku talagashanaay inuu dhimanayo, maxaa yeele wuu shaqaystay. Isaga maanta raaxo u baxay, waxa murugoonayo waa annaga, maxaa yeele diinku ka baxay, diintan dhinac ayaa ka duntay. Waxaa leenahay Ilaahay hanoo kabaa leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan ku baaqayaa marka warbaahinta Risaala inaa faafisana jecla insha Allahu tacaala. Waxaan ku baaqayaa in sheekha juhuuddiisii halkaas aan lagu dhaafin, in sheekha maxaa yeele Soomaaliya ku faanaysaa. Sheekha wuxuu noqonayaa masheekhada ugu waaweyn ee Soomaaliya ee ku faanayso in sheekha loogu magacaabo maktabad weyn oo maktabadda kitaabaha la dhiga ah, sheekhan loogu magac daro, kitaabadii oo qoray caalamka la tusiyo in Soomaaliya ay tahay dad Soomaaliya ay yihiin dad ahlu cilmi ah, wax qoraa, dad wax qoraa ah, sheekhana lagu faano. Sheekha waa sheekhul Islaam oo muslimiin leenahay, ilaa sheekha u naxariisto. Halkan waxaa ka cad oo raadi ahayd Imaam Axmed bin Xambal radiallahu canhu, alfarqu baynana baynakum aljanaaza, waxaa na dhexay annaga iyo adinka waa janaazada. Waa Imaam Axmed bin Xambal magaalada Baqdaad markuu geeriyoodo waa la yaabay, janaasada kasoo qaba gashay boqolaal kun. Sheekh Xidigna maantana Imaam Axmed bin Xambal oo booskiisa joogaa magaalada Muqdisho, meel kale maraa la waayay. Janaasada sheekha madax iyo shacab kulliba iyo culamadiinka Soomaaliyeed ka soo qayb galeen. Waxaa leenahay sheekha Ilaahay ha u naxariisto, horta in la cafiyo, ana sheekh gaashi ilaa noo fidnayo.
Waxaanu joognaa janaasadii xidigii islaamka, xidigii Soomaaliyeed, sheekhana jaliilka ahaay Asheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cuthmaan Xidig. Sida magaciisa ah ka garan karto, sheekhu waxa uu ahaa lagu naaneysayay xidig inuu yahay. Waa xidigii xaqiiqada ahaayo beledkaanu si xidiga habeenka u nuuray afartobanaadka ayuu sheekha culuumtiisa iyo nuurkiisana beledka Ilaah ugu nuuriyey. Awalan sheekha waxaa uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed caam ahaan, ummatul islaam meel walba ay joogto, khaasul khawaas Soomaaliya, khaasatan dariiqatul Aali Axmed al Idriisiya oo sheekh uu ka dhintay ayaa uga tacsiyeynayaa. Sheekha waxuu ahaa qudbu zaman oo zamanka hadda la joogo oo 21aad qudbigeeda ayuu ahay. Haddii dhalasho la yidhaahdo, haddii cilmi la yidhaahdo, haddii caqli iyo hoggaan la yidhaahdo, sheekh wax ku hoggaamay ayuu ahay. Sheekh waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, sabar iimaan Allah naga siiyo.
Sidan waa Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, khayr Allah siiya, jannada Allah ka waraabsho. Meesha aan joogno waa Muqdisho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekh Allah u naxariisto. Dadka jooga iyo cariiriga kolba kaamirooyinka kulli waa laga arko hayaa. Alxamdulilah, janaasadii si loo kala dukado iyo dadka tiradiisa iyo waa alxamdulilah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sheekh Ismaan Xidig wili Ilaahay uu ahay, wili Ilaahay uu ahay, nin karaamadiisa la koobi kara ma ahayn. Marka alxamdulilah, nin kasta oo dadaala oo Ilaahay dartiisa u dadaala sidaan nooc u ahay. Maanta meel laga kala gala la'yahay, janaasadii la kala dukan la ayaan taagannahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, sheekhu sheekhul islaam uu ahay, sheekh weyn uu ahay, sheekh caalim uu ahay, nin wili Ilaahay uu ahay. Waxaana taagan ba hadda calaamadiyaa taagan oo si loo kala dukado iyo si waxa u ahay loo dadkii loo kala celsho aan laayahay, iyadoo qof baabuur raac soo siisay ama soo dirtay ayna jirin gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka wada yimideen. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil karaamadan oo kale annagana Allah na gaarsiiyo, Allah na gaarsiiyo. Awooddayna ma ahane, Ilaahay awooddiisa waaye. Sheekh Ismaaciil karaamada Ilaahay siiye anukan Allah na gaarsiiyo. Sheekhan Allah naxariisto. Ahlu janno, ahlu janno, ahlu janno. Intaana waxa uu ahay meydkiisa aaskiisa soo qayb gashay.
Waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Shiikhu intuu noolaayo juhdi badan uu ku baxshay diinta islaamka, uu juhdi ku baxshay. Sidaas qof alla qofkii juhdi ku bixisay ilaahayna ka aqbalana saanoo kale hele, saanoo kale hele. Janaasada markii sagootinta iyo dadaalka iyo maanta sidaa aragtiin oo adduunyada dhan laga wada arko, nin kastaba ha dadaalo, ha dadaalo, qabrigiisa ha u dadaalo, qabrigiisa ha u dadaalo. Sheekh Ismaan Xidig waa dadaalay, Sheekh Ismaan Xidig waa dadaalay, Sheekh Ismaan Xidig waa dadaalay. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, jannada Allah ka waraabso. Inta ka soo qayb gashaan ahlu janno, inta ka soo qayb gashaan ahlu janno, dhammaanteen ahlu janno.
Xalay 7 saac ayuu sheekha magaalada Muqdisho ku geeriyooday, geeridiisna soo gaartay. Wallaahi murugo aad u fara badan ayaan dareemnay. Sheekh Ismaaciil qaniyun can tacriif, in la tacriifiyo waa ka dhan yahay. Wuxuu ahay caalim Soomaaliyeed, wuxuu ahay caalim ummadda masaajiddo badan u dhisay dalkan, wuxuu ahay culimmadii dalkan badbaadisay ayuu ka mid ahay. Soomaaliya iska dhaafay, ilaa Itoobiya masaajiddo waaweyn ayuu ku dhisay, ilaa Kenya masaajiddo waaweyn ayuu ku dhisay. Caalim Soomaaliyeed, Sheikhul Islaam, qudubu saman ayuu ahay. Samankan ninkii hogaaminaya ayuu ahay, weli Ilaahay ayuu ahay. Waxaa ka dareemi kartaa karaamaadkiisa dadkaana makhluuqa oo ka soo qayb galay. Fadligiisa waxaa ka mid ahay aniga gurigayga markaan ka soo baxay baabuuraa iridda soo qaaday oo ziyaaradaba ay keenay. Fadligiisa sheekha fadligiisa weli Ilaahay ayuu ahay. Ilaahay ha u naxariisto. Intaqala ilaa raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ayuu u guuray. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Murugo aad fadbaran ayaan dareemaynaa. Islaamka nuur weyn ayaa ka baxay. Waa islaamku maanta waxay u tahay qorax madoobaad ayay u tahay. Caalim Soomaaliyeed, caalim weyn, Sheikhul Mashaayiq ayaa naga geeriyooday. Waan ka tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idin siiyo. Waa ka sabraynaa. Sheekheennii Sheekh Ismaaciil qulubteenna ayuu ku nool yahay. Culamaau axyaahum fii qubuurihim. Sheekha qulubteenna ayuu ku nool yahay, cilmigiisana waa la sii wadayaa, meesha ayaa laga sii wadayaa.
Xale oo ahayd xilligii saacaddu markay 7 saac, sheekheena weynaa, caalimkii weynaa, jaliilka ahay, Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Ismaan Xidig loo yaqiinay oo mashhuurka ah. Marka sheekhu waa ghaniyun can tacriif waaye, uma baahna dadka in loo tacriifiyo. Marka sheekhu sheekh wuxuu ahay oo cilmigiisa ku bixiyey intishaar fii diin illaah, oo arladan dhulkan Soomaalida ah ku bixiyey culuum kala duwan iyo mu'alafaad, kutubo fara badan, haddii ay ahaa lahaayeen nasri iyo nadmiba, haddii ay ahaa lahaayeen, oo sheekha macnaa ku intishaariyey khaasatan magaalada Madiinatu Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sheekha waxa waaye culumtiisa fara badan ayuu ku kala duway. Marka sheekha Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Sheekha oo macnaa juhdi soo bixiyey oo mujaahid buu ahaa Sheekh Ismaan Xidig. Marka culuumtiisana wayna soo gaartay oo culummadii iyo waxyaabihii kulli aan ka soo gaarnay. Marka sheekhu waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo. Sheekh waxaa la dhihi karaa ummadda islaamka iyo muslimiinta ayuu ka tegey. Sheekha waxaa waaye waxaasoo dhanna waxaa kugu filan oo yakfiika kugu filan maanta oo aad joogno sheekha aaskiisa, khalqiga makhluuqa kumanaanka kun oo ka soo qayb galeen, oo janaasadii qaab loo dukada la waayey, oo dadka meeshaan leesdardaray, oo dadkii dhammaay macnaa qof walba uu isleeyahay sheekh ku tuko. Ilaa hadda aad joogno xataa aaskiis waa laga qaybgeli laayahay. Sheekha meel xagga lagu aasuwa dad oo maxsuuriin ayaa loo saaray. Maca daalika maxaa yeelay dadkii macnaa meel ku filan meesha lama hayo. Marka dadkaas oo khalqiga fara badan waxay ka soo qayb galeen waxaa waaye sheekhana Sheekh Ismaan Xidig aaskiisa. Annagana waa ka soo qayb galnay. Annagana waxaa waaye gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, ajir fara badan Allahna siiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Sheekhana asagana naxariistii janno Allah siiyo. Naxariistii janno waa helaa, sababtoo ah nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, antu maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi nabiga waxaa la soo maray janaaso hortiisa, dadku waxay ku ammaaneen shar ayay ku ammaaneen. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wajabat. Janaaso labaadaa la soo marsiiyey, dadku waxay ku ammaaneen khayr, dadka ninka fiicnaay oo khayr ka badnaa aa dhinteena la yidhi. Tii horena waxaa la yidhi ninka ummadda dhibaa dhintay. Nebiga tan dambana wajabaduu yidhi, tii horena wajabaduu yidhi. Sayidina Cumar ibn Khadaab oo saxaabada ka mid ah nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi maa wajaba yaa rasuul Allah, maxaa waajibay? Janaasada hore waxaa tiri wajabat, midda labaadna waxaa tiri wajabat. Nebiga wuxuu yidhi midda hore waa waajib, idinka waxaa ku ammaanteen athnaytum calayha khayran, athnaytum calayha shar ayaa ku ammaanteen, fawajabat lahu naar, naar ayaa u waajibtay. Midda kalena waxaa ku ammaanteen athnaytum calayha khayr, fawajabat lahu aljanna, janna ayaa u waajibtay. Muhiimaddeeda waxay tahay maqsuudka aniga kale xadiidkaas, antum shuhadaa'ullaahi fi lardi. Markaas nebiga calayhi salaam dadka aa u jeedo waa markhaati oo Ilaahay arladiisa dhulkiisa macnaha taagan waay. Marka waad dareemi kartaan maanta dadkan waxaa waaye shuhado waay.
Waa markaati. Marka meeshan waxaan ka qaadanaa sheekh oo Ilaahay ka raadi yahay, oo Ilaahay jecel yahay, oo ummadda jecleed, oo ummaddana ka dhex baxay, oo ummaddana muxusiin ay ku tahay inuu ahay ayaa meesha ka qaadanaynaa. Hadalka noo furan maanta waxaa waa hal hadal, halkaas oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa ilmaha uu yaraa asqar owlaadihi Ibraahim markii uu dhintay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcayna latadmac waalqalba la yaxzan wa inaa lifiraaqika yaa Ibraahim lamaxzuunuuna, uu yidhi nabi calayhi salatu wasalaam. Waa ku muruga faaruqidaada. Marka sheekha faaruqidiisa, firaaqiisa waa ka murugaysanana maanta. Xusnigaas dadka muslimiinta oo dham oo macnaha ayuu macnaha oo taabtay, annagana wuuna taabtay. Ilaahay sheekh waxaan leenahay Ilaah naga jeclaaday, sababtoo ah waa sunnatullaahi fii hada alkown, qof walba inuu dhinto maalintiisa, saacaddiisa dhimato. Sheekha saacaddiisa ku ekeed. Marka sheekha Allah u naxariisto, annagana Allah noo naxariisto. Telefishinka Alrisaalana insha Allahu tacaala ayagana say u qayb qaateen sheekha aaskiisa waa u mahadcelihaynaa 100%. Telefishinka Alrisaala telefishinada caalamiga ah wuxuu ka mid yahay oo aaska sheekha ka soo qayb gala maanta. Idinkuna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr telefishinka, wa baaraka Allahu fii juhuudikum ayaan idin leenahay.
Shiikha ayaa la rajaynayaa saacadaha yar ee soo socda in lagu aaso Masjidu Shifa. Ismaaciil Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.